Saddexda degmo ee ugu sarreyso ee tartankan guuleysato abaalmarino lacageed oo qaali ah oo kala sarreeya lagu gaarsiinayo. Marka wasaaradda garab istaag iyo taageerada noo muujisay, laakiin aragtida dhalinyaro Soomaaliyeed.
Abaalmarinta yaa bixinaya marka?
Abaalmarinta waxaa bixinaya guddigan, laakiin cid walba oo na garab siin karta, haddii ay wasaaradda noqon lahayd, haddii ay ganacsatada noqon lahayd, haddii dhin walba ay noqoto, cid walba oo taabagelin karto inaan dhinac walbo.
Cabdiwahaabow, inta badan dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeedba tuhno badan ay qabaan, maadaama aad hogaamiye u tahay dhalinyarada, aragtidan wasaaradda u gudbiyey, ma laga yaabaa barnaamijka inuu noqdo mashruuc ay wasaaraddu rabto inay dhaqaalo ku hesho oo dad ka bariiseyn doonaan, laakiin aan dhalinyarada wax tar u yeelan doonin?
Xaafid, waa mahadsan tahay. Waa idiin mahad celinaynaa tiimkiina Somali Cable, waana ku dhawahay xaruntiina dhexe. Ololahan aad wada aragteen, bulshada Soomaaliyeedna si wada jira sidaa u aragteen oo kale u aragtay, Xus oo Xaaqo waa hal abuur dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan isbuuca xorriyadda ama toddobaadyada xorriyadda, kaas oo ah mar walbo markii toddobaadyadaas xorriyadda la qabanayo ama la xusayo, inta badan dhalinyaradu inaysan wax door ama kaalin aysan ku lahayn. Doorka ugu weyn ay ku yeelan jireen ay tahay inay meel tagaan, ay calanka isku soo sawiraan oo muuqaalo keliya iska soo duubaan, laakiin wax ayaga noloshoodana isbeddel ku sameyn karo, bulshadana waxay u faa'iideyn karto, isbuucaasna uga qayb qaadan karto inaysan jirin. Markii tiimka dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka tiimam kala duwan oo joogo oo arrimaha bulshada, si gaar arrimaha dhalinyarada ka shaqeeyo, ay tashiyo badan sameeyeen ayaa abuurtay. Kaas ayaana wuxuu yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed isbuucaas ama toddobaadkaas xorriyadda oo 26-ka Juun ka bilaabanayo ilaa 1da Luulyo in dhalinyarada loo sameeyey barnaamij Xus oo Xaaqal dhaho, kaas oo saddex qeybood ka kooban, dhalinyaraduna ay ku tartami doonaan guud ahaan degmooyinka dalka meel walba ay joogaan. Dhalinyaro walba oo degmo dalkan ka tirsan joogto ay soo codsan karaan ayagoo ku tartamaya saddex initiative oo kale ah ama saddex hal abuur oo kale ah: in dhalinyaradu ay bilic ama olole nadaafadeed ay ka sameeyaan lagu soo celinayo bilicda degmooyinka dalka, goobaha danta guud ama wadooyinka waaweyn ama goobaha taariikhiga ee bilicdooda ay hooseyso, iyo sidoo kale goobaha dadweynaha ama danta guud ama wadooyinka waaweyn ee degmooyinka dalka in olole dhir beerisa lagu sameeyo, ay degmo walba ugu yaraan 100 geed ay beerto, iyo qaybta saddexaad oo ah goobaha ama taalooyinka waaweyn ee degmooyinka dalka ama laamiyada in olole rinjiyeyn ayadan laga sameeyo isbuucaas. Dhalinyaradu marka waxay ku sameyn doonaan degmo degmo u tartami doontaa, degmo walbo waxay sameysan doontaa saddexdaas qaybood ay soo waxeyn doontaa, ayagoo sawirro iyo muuqaalo ay soo gudbi doontaa. Guddi gaar ah oo aniga ah hogaamiyaa jiro oo howshaas isku dabaridkeeda iyo howlaheeda iyo waxeeda oo dhan wado. Isdiiwaangelinta, sida aan shaacinay maalin hore, 15-ka bisha ayay bilaabanay oo sabdiga nagu soo foodala ah, ilaa 21-ka bisha ayay soconaysaa. 21-ka markii isdiiwaangelinta ay soo dhammaato, 22-ka ayaa loo ugu dhawaaqi doonaa degmooyinka soo buuxiyey shuruudaha guud ahaan dalka ee barnaamijkaas ka qaybgeli karta dhalinyaradooda. Ilaa 29-ka bisha waxay isbuucaas waxay ka qayb qaadan doonaan ama soo sameyn doonaan activity-gii ay saddexdaas qaybood ka koobnaa, haddii olole nadaafadeed noqoleed, dhireen haddii noqoleed ama rinjiyeen goobaha danta guud haddii ay noqoleed. Kadib waxaa fadhiisan doona 29-ka markuu soo xirmay ilaa 30-ka guddiga qiimeynta oo 31-da ku dhawaaqi doono, maxaa la yihahdaa.
Hal abuurkan dhalinyaro ka yimid dabcan sidaan ii sheegtay, guddiga ka shaqeynaya ma dhinaca wasaaraddu ka yimid mise isla dhalinyarada ayaa iska soo dhex saartay?
Horta aragtidan waa aragti dhalinyaro Soomaaliyeed ay keeneen. Si gaar ah wasaaraddu kaliya waxay u muujisay garab istaag iyo taageerid. Dhalinyaradaas ayaa aragtida keentay, wasaaradduna wala dhacday, ayada guddigii maalmahan ku shaqada lahay oo ra'iisul wasaaruhu magacaabay gaarsiiyeen. Wasaaraddan waxaan u mahad celinaynaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Barre, oo sida aad aragteenba shir saxaafadeed aan wada qabanay oo ku taageeraya hawshan, garab weynna lagu siinayo si saddexda degmo ee ugu sarreyso ee tartankan guuleysato abaalmarino lacageed oo qaali ah oo kala sarreeya lagu gaarsiinayo. Marka wasaaradda garab istaag iyo taageerada noo muujisay, laakiin aragtida dhalinyaro Soomaaliyeed.
Abaalmarinta yaa bixinaya marka?
Abaalmarinta waxaa bixinaya guddigan, laakiin cid walba oo na garab siin karta, haddii ay wasaaradda noqon lahayd, haddii ay ganacsatada noqon lahayd, haddii dhin walba ay noqoto, cid walba oo taabagelin karto inaan dhinac walbo, ama dowladda ha noqoto ama shakhsiyaadka private shirkadaha ha noqoto, hadda raadintii aan ku maqannahay. Laakiin saddexda si dhalinyaradu wax weyn ay ku qanci karaan u noqoto inaan abaalmarino waaweyn. Waxaana rabnaa sanad walba waxaan wax joogto ah oo isbuucyada xorriyadda markii la qabanayo loogu talagalay in, maxaa la yihahdaa, lagu daro oo hal abuur dhalinyaro ay noqoto. Isbuucaas keliyana uusan noqon barnaamijka 3da bilood ama bishii hal mar degmooyinka ayagana si caadi looga waxeeyo, laakiin mar in lagu tartamo sanad walba barnaamijkan isbuucaas markuu jiro.
Dabcan markii laga hadlayo guddi iyo tartan waa howl adag oo u baahan in taxadar badan loo yeesho, marka qaar musuqmaasuqaa dhici kara. Maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada hoggaanka oo ah barnaamijkan, sidee Ugu diyaarsantihiin inaad ka fogaataan khaladaadka dhici kara ee dhinaca maamulka iyo maareynta tartamayaasha iyo kala saaridooda?
Waa sax oo markii haddana bini aadan la tartansiinayo, ayadoo xitaa qalad dhicina, waxaa laga dhigi karaa inuu qalad dhaco. Haddii oo dhacana wayba kasii daran tahay. Hadda guddigan shaqeynayo, aniga ah hogaamiyaha u ahay ama guddoomiyaha u ahay, waxaan ka shaqeynaynaa inaan shuruudihii diiwaangelinta iyo meelay iska soo diiwaangelinayeen iyo nidaamintoodii iyo la xiriiritaankoodii waxoodii oo dhan sameyno. Marka aan keenno, maxaa la yirahdaa, activity-ga soo qabtaan ay soo diraan, ayaa waxaan sameyn doonaa team gaar ah hadda aan diyaarinayno oo guddi hoosaad ah oo sameyn doono ama qaybta warbaahinta noo qaabilsan in xogihii ay soo direen magacyada laga reebo, goobaha muuqanayo la yaqaano laga reebo, dadka magacyadooda laga reebo, xogtooda laga reebo. Team gaar ah oo guddiga ka tirsan oo tiri isdhaaf ah oo ugu talagalnay in ay howshaan soo waxeeyaan ayagoo xogna haynin, magacna haynin, meel gaara magacoodna aysan haynin, inay waxyaabaha shuruudaha lagu xulanayo oo waxaa meesha laga sameeyey, tayada loo sameeyey, inta sameysay, sida awoodooda ama tayadooda ay laagtahay, waxa la waxay baaxadeeda qiimeyn doono. Sidaas ayaana maadaama wax dhalinyaro ay yihiin, waxaan rajeynaynaa sidaa iskugu xilqaanay annagoo eex iyo qof jeclaysi ka fog si lagu qanci doono inay noqon doonto insha Allah.
Waa tahay. Inta badan dhalinyaradu marka la fiiriyo falcelinta ay muujinayaan iyo sida barnaamijka u arkaan, waa aragti ku cusub dabcan oo u baahan in wax badan laga fahamsiiyo. Xaggey dhalinyaradu la soo xiriiri karaan markii uu qofku howlgal sameeyo ama kooxda dhalinyarada ee degmada jirta ay howlgal sameeyaan? Xagey kusoo gudbin karaan waxqabadkoodii oo iyo howsha ay qabteen si ay tartanka qayb uga noqdaan?
Horta waa furnay tartanka bar bulsho oo Facebook waxaa u sameyn xus oo xaaqo ay ku qoran tahay, qof walbana oo booqan karo. Shuruudaan sameynay, waxaan ilaa 24 saacadood soo socota baahin doonaa muuqaal sharxaya qofku siduu isku diiwaan gelin karo, shuruudaha looga baahan yahay iyo telephone numberka uu lasoo xiriiri karo iyo halka xogta kusoo gudbin doono. 15-ka bisha ilaa 21-ka bisha guddi gaar ah oo waxaa jira guddi farsamaha guddiga qeybka ah oo qaabilsan in dadkaas soo codsanaya ay la xiriiraan, shuruudaha u diraan, ay soo buuxsamaan, soo buuxiyaan ayagoo degmo degmo, si loo kala ilaaliyo in degmo walba degmada tartamaysa hal tiim keliya ay uga tartamaan. Marka tiim gaar ah oo ugu talagalnay meelihii lala soo xiriiri lahaa iyo nambaradii iyo shuruudihii iyo foomamkii wixii oo dhan waa diyaarinayna, waana shaaci doonaa insha Allah.
Shuruudaha maxaad nagala wadaagi kartaa?
Shuruudaha horta maadaama waxaan wax dhalinyaro ay tihiin, waxa ugu weyn oo dhalinyarada aan bulshada ay ka fikirayso waxay tahay waxaan baa lacaga la isku diiwaangelin lahaa. Horta shuruudaha waxaan daamay initiative ama halabuur dhalinyaro ay yahay, waxa la qabanayan isxilqaan bulsho oo iskaa wax u qabsi ay tahay. Wax lacag horta la isku diiwaangelin doono ma jiri doonto. Keliya waxaan si ay wax miro dhal u noqdaan, wax hal qof iyo laba qof ay qabteen ay ugu weynaadaan. Shuruudaha shuruudda ugu weyn waxay tahay ugu yaraan degmada tartamayso in 50 dhalinyaro aysan ka yaraan dhalinyarada tartamayso Kooxdaas ku midaysan halkii goobba tiimka ka tartamaya ugu yaraan inay 50 dhalinyaro noqdaan, xogtooda iyo waxooda oo dhanna lasoo gudbiyey, hoggaan iyo kala dambeyn nidaamka iyo shuruudaha hoggaansamaya inay noqdaan.
oo kooxdaas ku midaysan.
Barnaamijyada la sameyn doono saddexda qaybood qof walbaba qayb gaar ah in qayb walba iskoobka laga qaban doono ayadana inay caddahay. Tusaale oo kale, markii dhir beerista la sameynaa, dhalinyarada goobta gaarka ka tartamaysa ama degmada X ama degmo Y in ugu yaraan 100 geed ay beeraan meel la ogyahay wax waarayo oo mustaqbalna leh oo tala beer aanan go'ayn inay noqon karaan. Meelaha oo ayadana ololaha nadaafadeed laga sameynayo sidoo kale shuruudo ay ku xiran yihiin. Waxyaabaha kale oo ay ayagana qaybta ka ah waxay tahay oo shuruudaha ka mid ah in inta uu barnaamijka uusan bilaaban ka hor ay soo dhammaystiraan shuruudaha iyo dhowr shuruudood oo kale oo ayagana lala wadaagi karo, laakiin wax cid gaar ama dhalinyarada culays ku ah ma aha, maadaama annaga dhalinyaro aan noo culays u badan yahay.
Waa tahay. Dhalinyarada howsha qabanaya dabcan marka la fiiriyo hadda waqtiga ka dhiman maalmaha xorriyadda ee la rabo in lagu diiwaan geliyo 50 dhalinyara, marka la rabo hadda in degmo kasta 50 dhalinyara ay ka tartamaan, waa howl dheer dabcan. Ma waxaa la is dhihi karaa dad sii diyaarsanaay oo idiin sii diyaarsanaay oo aad rabtaan inaad liistigooda gudbisaan oo aad tartamayaal ka dhigtaana jira?
Maya, annaga horta tartanna ma ka qayb galayno oo keliya howshaas waxaynaynaa xarun dhaho. Hadda waxaan ku shaqeynaynaa guddiga ku shaqeynaya jirto. Ilaa markii aan shaacinay 2 maalin ka hor barnaamijkan, ilaa 13 degmo ku dhowaad ayaa barnaamijka nala soo xiriiray. Ayagana waxaan u sheegnay in shuruudaha la shaacin doono, halka iska soo diiwaan geli doonaan 15-ka bisha Sabdiga ay ka qayb qaadan doonaan. Barnaamijyadan inta badan waxyaabaha oo lead garaynayo oo 50 qofood oo dhalinyarada degmada ama meesha laga tartamayo inay hesho qaybta ka noqonaysona waxay tahay ururada dhalinyarada oo degmooyinkaas ka jira, oo degmooyinka dalka degmada tartamayso ama guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinkaas ayaa inta ugu badan barnaamijyada dadka annaga aan fariinta gaarsiinaynay ama nala soo xiriira ahayd. Ayagana waa bulshada dadka hogaamiyo oo in badan ka badanay bay heli karaan sida ay noo sheegayaan.
Marka annaga cid aan diyaarinana ma jirto, cid gaar aan u raadinayna ma jirto. Barnaamijkaas la shaacinay, fariinta waddo walba lagu gaarsiin kara ku gaarsiinayna, ciddii soo aqbasha oo shuruudaha buuxsana soo dhaweynayna.
Wasaaradda door nooca ay idinku leedahay marka laga soo tago inay taageerto, ay aragtidiina soo dhaweysay, door nooca ay ku leedahay?
Wasaaradda horta way naga madax bannaan tahay. Keliya taageeridaas iyo soo dhaweyntaas waxaa noo madax dheer in sidii ay noogala shaqeynahayd in barnaamijkan meel weyn lagu abaalmariyay dadka guuleysta oo ugu sarreeyo, iyo sida inay nala raadiso ama sida aan ku heli ama waddo walba aan ku heli karno dadkan wixii lagu abaalmarinayo. Shaqada ugu weyn midaas waaye, iyo wixii farsamo ama technical oo u baahdo inta hawsha socota guddigan oo aysan dhalinyarada awoodin inay ayagana naga kabaan, oo ugu horreeya wasiirka oo hawshan ta arkay, asigana lasoo xiriiray, sida aragteenna fariinta ka yiri.
Cabdiwahaabow, inta badan dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeedba tuhno badan ay qabaan, maadaama aad hogaamiye u tahay dhalinyarada aragtidan wasaaradda u gudbiyey, ma laga yaabaa barnaamijka inuu noqdo mashruuc ay wasaaraddu rabto inay dhaqaalo ku hesho oo dad ka bariiseyn doonaan, laakiin aan dhalinyarada wax tar u yeelan doonin?
Horta waa mahadsan tahay. Waa dadka sida ay dhihi karaan waa taas, laakiin barnaamijkan wasaaraddan uu ka madax bannaan yahay, dadka wadana dad shaqaale wasaaradda ka ah maaha, waa dhalinyaro madax bannaan oo civil society ka tirsan, kuwaas oo maxaa la yidhahdaa barnaamijka hogaaminayo. Xog barnaamijka ma haysato wasaaraddu, meel laga maamulayo, wax lagu qabanayo ma haysato, magac ma haysato, project waayo ma la dhihi karo, ayada gacanta uguma jiro, oo numberka barnaamijkana ugu horeeyo, social mediasa ugu horeeyo, xogtiisa ugu horeeyo, shuruudihiisa ugu horeeyo. Adiga sidaa too kale ka tahay, bannaan joogay ka tahay, waa sidaa isla garnay. Laakiin wasaaraddu waxaan wax ayada wadata waayo marka la dhihi karaa waxay project ku raadinaya la dhihi karaa, laakiin ayadoo ka madax bannaan inay taageertaa isla qaadanay go'aanka iyo hawsha iyo waxaan oo dhan dhalinyarada Soomaaliyeed ka go'an.
Waa tahay. Dhalinyarada maalmahan xorriyadda intii si aad sheegtay marka hore waxaan arki jirnay iyadoo dhalinyarada ay goobaha isku soo sawiraan. Markii shaqo laga qabto meel, dabcan sanad ayaa kasoo wareegi doonta xorriyadda oo waa sanadle. Ma wax sanadka sanad la rabo inay hirgalaan u noqon doonaa, mise barnaamij joogto ah oo ama weekly ah ama bilo ah ama toddobaadle u noqon doonaa?
Waa mahadsan tahay. Horta aragtida annaga aan la dagaalayna waxay tahay dhalinyaradu maalmahaas xafladaha dhacaya keliya inay tagaan ayagoo waxba soo kordhin, waqtina uu ka khasaaray inay soo laabtaan, laakiin ayagoo naftoodana isxilqaan ama tabarucaad ku sameeyey, bulshadana wax soo kordhiyey. Waa waxa aragtidan ugu weyn oo aan keenay. Barnaamijkan sanad loo noqon doonaa, laakiin sanadka sanad lama sugi doono. Tiimkan dhalinyaradaasi isxilqaan ah oo maxaa la yirahdaa usii jiri doonaan in wixii la qabtay la joogteeyo, bille, 2 bille, 3 bille, dhalinyarada naftooda marka sanadka dambe la imaanayo ayadoo wixii sanadka la qabtay meel kasii ballaaran loo qaban karo, geedihii shala la beeray maanta ugu yaraan in meel la harsan karo ama meel dhalinyaradu markay tartamayso iskugu tegi doonaan sanadka kale si ay u noqdaan. Marka wax waaro oo bulshada iyo deegaankaba waxtar u leh inay noqdaan aan rabnaa.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.